Alle waxaan leeyahay, adeer, ka qadeen, ka cashee, ka qoriya, lacag badan, lacag badan. Adi marka horeba ganacsi waa ku ogolaaye, way irmaanaanaysaaye, una samir.
Meheraddu waxay inoo soo kordhisay cuntooyinkii kala duwanaa sida quraacdii iyo qadadii. Meheraddu waxay leedahay mar kasta gacmo furan iyo qalbi furan iyo shaqaale ku raali gelinaya oo u jajaban shaqada ay kuu qabanayaan. Saaxiibayaal, ku soo dhawaada meheradayda, insha Allah.
Ay nooc waad ka helaysaan: casho VIP, qado VIP, hilibgeelii, hilib adhigii, kalluunkii, digaagii, nooc walba leh ayaa halkaa ku diyaara. Waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa. Soo dhawaada dadweyne, soo dhawaada.
Oo hadda inoo soo kordhisay sida quraacyadii, qadooyinkii, cashooyinkii, kaasoo ay ka mid yihiin haafinadii, suqaaradii, hilibyadii, hilib adhigii, hilibgeelkii hadday tahay.
Fadhi Wanaag Cafeteria and Restaurant ni keentay inay cuntooyin kala duwan oo sida inay muqmadii iyo quraacyo kala duwan oo kala kooban.
Bismi illah, alxamdulilahi, sanaa billahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Kolley si gaara waxaan u salaamayaa akhyaarta ka soo qayb gasheen qada sharaftan maanta ka dhacday hudheelka la yidhaaho Fadhi Wanaag, taasoo uu abaabulay ama uu siiyey Cabdi Maxamed Siciid iyo reerkiisu ay hasteeyeen. Maanta ayaanu ka qadaynay cuntooyin kala duwan oo aada iyo aad dadka u raaligeliyey buu fidiyey. Ilaahay idinkiisa ujeeddada uu leeyahay baan baryaynaa Ilaahay inuu iftaxo, inuu u furo, fatxi oo la dhigo, ka faa'iido. Ilaahay idinkiisa ujeeddada uu ka leeyahay in ay tahay ganacsi xalaala inuu dee meesha ka furo. Intaasaanu u nimid maanta, waananu u ducaynay si wanaagsan aada iyo aada u qaaliyana waa loo qadeeyey. Cuntooyin aanan hore u arag oo aada u macaan, aada u macaan oo sharaf lana uu dhiibay. Insha Allah waxaan leeyahay, adeer, ka qadeen, ka cashee, ka qoriya, lacag badan, lacag badan. Adi marka horeba ganacsi waa ku ogolaaye, way irmaanaanaysaaye, una samir, una samir. Haddii maradu irmaanaanayso waana loo samraa, waa laga shaqaystaa, si hufan baa lagu shaqaystaa. Allah ya khayr, Allah ya khayr, Allah ya khayr badilahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay meheradii weyneyd ee Fadhi Wanaag Cafeteria. Haddaba maxay inoo soo kordhisaa maanta meheradeenii weyneed ee cafeteriadahay? Meheraddu waxay inoo soo kordhisay cuntooyinkii kala duwanaa sida quraacdii iyo qadadii. Meheraddu waxay leedahay mar kasta gacmo furan iyo qalbi furan iyo shaqaale ku raali gelinaya oo u jajaban shaqada ay kuu qabanayaan. Saaxiibayaal, ku soo dhawaada meheradayda, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa kabacdi dhammaan waxaan u mahadnaqayaa udheelkeena cusub ee Fadhi Wanaag oo maanta inoo soo kordhiyey dhammaan cuntooyinkii kala duwanaa, sida qadadii oo soo kordhiyey, hilibgeelii, hilib adhigii, nooc walba leh ya, sida sharaabyadii, haddii Ilaahay badankiisa leeyahay, qureecii oo muqmadii leh, cashadii oo muqmadii leh, nooc walba ilaa nooc ayu nooc cunto wixii loo baahan yahay oo nooc walba qancinaya dadweynaha sharafta leh iyo macaamiisheena kala duwan. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada Fadhi Wanaag Cafeteria and Restaurant ayaan ku soo dhaweynaa. Ayu nooc waad ka helaysaan: casho VIP, qado VIP, hilibgeelii, hilib adhigii, kalluunkii, digaagii, nooc walba leh ayaa halkaa ku diyaara. Waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa. Soo dhawaada dadweyne, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadhiyahaynba diyaar baan idin nahay. Soo dhaweyn wanaagsan, insha Allah.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Fadhi Wanaag Restaurant oo awal aad ku taqaaniin shaahyada iyo sharaabada cafeteria ahaan ku taqaaniin, oo hadda inoo soo kordhisay sida quraacyadii, qadooyinkii, cashooyinkii, kaasoo ay ka mid yihiin haafinadii, suqaaradii, hilibyadii, hilib adhigii, hilibgeelkii hadday tahay, iyo cashooyinkii noocyada kala duwan, sandwichigii. Intii aad awal nagu taqaaniin ood naga helaysaan oo ahayd cafeteria ahaan, sida shaahii, quraacyadii, saambuusihii iyo sandwichiyadiiba. Soo dhawaada meel dadweyne.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadweynayaal, waxaanu leeyahay kusoo dhawaada Fadhi Wanaag Cafeteria and Restaurant oo shaqaalaheeguni keentay inay cuntooyin kala duwan oo sida inay muqmadii iyo quraacyo kala duwan oo kala kooban. Inay waxaa kaloo nagu soo dhaweynayaa sida qadadii iyo quraacdii iyo cashadii iyo fast foodkii.